Waa ku ducaynaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana inoo furan yahay.
Lacagta gasho waa $5 milyan. 5-taa milyan waxba laynagama caawin, cidda qabatayna waa dowladdeenna. Markaa waa biyo xidheenka ugu weyn dalka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta ka qayb galay xafladda xadhigga jarka biyo xidheenka weyn ee Kalqoray ee waqooyiga magaalada Hargeysa. Biyo xidheenkan oo ah kii ugu weynaa ee laga hirgeliyo dalka ayaa qaadaya 9 milyan oo foosto. Biyo xidheenkan waxaa gebi ahaanba maalgelisay islamarkaana hirgelisay Wakaaladda Biyaha Hargeysa. Maarayaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa madaxweynaha qaranka u sharaxay shaqada baaxadda leh ay wakaaladda caasimaddu dhaamkan ka qabatay.
Madaxweyne, tacabkii dalka weeyi, waxa weeyaan dhaqaalaha ku baxay iyo shaqadaba waa mid innaka aynu iska leenahay aynu qabsannay. Madaxweyne, biyo xidheenku marka sidaa la yidhaha dherarkaa waxa weeyaan 658 mitir. Dherarka ama taaggaa waxa weeyaan meesha ugu dhowraa 13 mitir, laakiin celcelisaan waa 10 mitir dherarkaasi jooggaasi. Wejigaa hore, madaxweyne, waa sagbad. Xagga dhexe waxaa ku jira material si gaara loo soo doortay. Xagga dambe waxaa ku jira dhagax la dhisay. Buurtani wax jirta ma ahayn, mudan madaxweyne, innakaa dhisnay.
Sidoo kale madaxweynaha qaranku wuxuu dhagax dhigay mashruuca qodista isku xidhka ceelasha biyaha iyo bilaabidda mashruuca kaabayaasha biyaha ee magaalada Hargeysa, kaasoo wax weyn ka tari doona baahida adeega biyaha magaalada Hargeysa.
Madaxweynuhu waxa uu halkan u joogaa iminka, waxa uu dhagax dhigi doonaa mashruuca labaad ee biyaha Hargeysa amba wejiga labaad ee biyaha Hargeysa dhammaystirkiisii wixii ka dhinnaa oo ceelasha iminka ceelkii lixaad gacanta lagu hayo. Madaxweynuhuna intii uu xukuumaddiisu talada dalka la wareegtay waa ceelkii shanaad ee la qodayo. Waa ceelashii ugu badnaayee muddo kooban tirada lagu soo qodo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu dhowaan ansixiyey ceelashaa isku xidhkoodii oo dhaqaalihiina la qoondeeyey. Waxaa ku bixi doona mashruuca qodista iyo isku xidhka ceelasha waa $4 milyan.
Munaasabadda xadhigga jarka biyo xidheenka Kalqoray ayaa ahayd mid taariikhi ah oo lagu xusayo horumarka ballaadhan ay dowladda Somaliland ka gaadhay dhanka horumarinta adeegyada aasaasiga ah, gaar ahaan sugidda biyaha caasimadda Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana madaxweynaha qaranka xafladdan furitaanka kala qayb galay guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kala duwan. Maarayaha Wakaaladda Biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood ayaa madaxweynaha qaranka uga warbixiyey biyo xidheenkan Kalqoray.
Ujeeddada halkan madaxweynaha qaranku iyo reer Somaliland oo cidi ka maqnayn maanta halkan ay u yimaadeen talow maxay tahay? Waxaynu nimidnay inaynu marka noqonno saddex shay amba saddex hawloodoo waaweyn oo qarankeenna u qabsoomay. Waa kow, waa biyo xidheen Kalqoray oo u dhammaaday, madaxweynuhuna maanta uu soo afmeerayey shaqadii soo dhammaatay. Waa laba, waxa weeyaan wejiga labaad ee biyaha Hargeysa oo ay socotay shaqadiisii qodista ceelasha cusub oo ceelkii lixaad iminka gacanta lagu hayo. Qorshe wuxuu ah lix ceel in la qodo. Intii madaxweynuhu joogay waxa weeyaan waa ceelkii shanaad ee gacanta lagu hayo. Waxaa ka horreeyey waa hal ceel oo taasi sii dhammaanayso. Waa laba, isku xidhka ceelashaas oo ceelba meel buu ku yaallaa sida dabiiciga ah. Ceelashaa waa la isku soo xidhaa. Beebka isku xidhaya ama dhuumaha biyo isku xidhaya waxay gaadhayaan masaafo dhan 20 kilomitir. Beebkaa waynu dirnay oo dhexduu ku soo jiraa 20-ka kilomitir. Waxaa weeliye mashiinadii dabkee waaweynaa oo laba mashiinoo waaweyn oo qiimahoodu gaadhayo ilaa $600,000 oo iyaguna dhexda ku soo jira. Waxaa gaadhaya xadhkihii dabka. Mashruuca qodista ceelasha iyo isku xidhkooda oo qaybtii qodistuna ay sii dhammaanayso iyo isku xidhkooda wuxuu sidoo kale maraka yahay kobaca dowladnimada Somaliland ayuu maraka yahay. Kobaca dowladnimada Somaliland sidee buu marag uga yahay? 4-taa milyan shaqadaa u dhigatee qarankeenna u qabsoomaysa, dhaqaalaha ku baxaya iyo cidda qabanaysaaba waa innaka, cid shisheeyo naga caawinaysaa ma jirto. Horta taasina waa guul, waa guul weyn oo kale inoo soo hoyatay. Marka mashruucaasina waa kaas. Mashruuca saddexaad ee madaxweynuhu maanta uu yahay hordhaca ee isaguna bilaami doona waa mashruuc kaloo ay naga caawinayaan dowladaha la saaxiibkaa Somaliland, gaar ahaan dowladda Jarmalka, oo heshiiskiisa isagana dhowaan la saxiixi doono. Waxaa ku bixi doona 18 milyan oo euro ama 21 milyan oo dollar. Waxa uu sii xoojin doonaa nidaamka kaabayaasha biyaha Hargeysa.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanka ayaa halkaasi iyaguna ka hadlay.
Qof kastoo innaga naga mid ah oo runtii shaqada loo dhiibo serious ka noqda, in wax ku kordhiyana damca, natiijadaasuu gaadhay Maxamed uu gaadhay.
Marka runtii waa good sign.
Mashaariicdan aynu u joogno, goobjooggan maanta ka nahay, bilowgii waxaa curiyey oo fikradda lahaa wakaaladda biyaha. Markay fikraddii keeneen, qorshay sameeyeen cilmiyeysan oo aanay ku degdegin. Qorshihii waxay u rogeen ficil, waxay ku dareen dadaal. Midhihii dadaalkaa, qorshaha iyo fikirka waynaga maanta u dabaaldegaynaa innagoo ku faraxsan. Waynu ku bogaadinaynaa wakaaladda biyaha, waanaynu ku ammaanaynaa.
Noogu yimi waana soo sharfay, wuu mahadsan yahay oo ka soo jawaabay dalabkii aan ka dalbanay madaxweynaha qaranku inoo imaado. Madaxweyne, markii ugu horreysay aanay noqonin, markii ugu dambeysayna aanay noqonin, mar walba waan ku sugaynaa, ilaa hidadhowr baan kugu sugaynaa.
Barasaabka gobolka Maroodijeex, wasiirka horumarinta biyaha, wasiirka duulista hawada, wasiirka horumarinta beeraha, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Waddani ayaa dhammaantood bogaadiyey mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa.
Dhaamkani ama biyo xidheenka kani maaha oo keliya qaab dhismeed muuqaal leh oo muuqiisa aynu aragne, wuxuu u taagan yahay horukaca, horumar iyo rajow. Wuxuu dadkeenna siiyaa biyo nadiif ah oo la cabbi karo, isla markaa geli kara waraab.
Mudane madaxweyne, tallaabadani waa tallaabo weyn oo dalka anfacaysa, dadka reer Hargeysana wax badan ka qaban doonta.
Waqooyiga Hargeysa, degmada Daarasalaam ama deegaankan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee mashaariicda la wada leeyahay ee babliga laga sameeyo. Mudane madaxweyne, dhaamkii aynu soo marnay iyo ceel kasta oo ku yaalla deegaankan iyo meel kasta oo wakaaladda biyuhu ay isticmaalaysaa waa beero iyo dhul dad deegaanka ay lahaayeen. Madaxweyne, dadkaasi dhulkii way bixiyeen, beerihiina way bixiyeen. Sidoo kale beerahooda dhulkii intii u hadhay waxay aqbaleen inaanay ceelal ka qodanin ee ay biyaha u hubeeyaan magaalada Hargeysa.
Noqdo hadafkeennu wadajir iyo waxqabad. Ha noqdo hadafkeennu inay noqono dad walaalaa oo iskaashada, xumahana iska reeba, wanaaggana isfara.
Quruxdaa iyo sharafkaa iyo calool wanaagsidaa aynu ku wada fadhino waxaa le amniga, amnigaa leh qaranka Somaliland. Haddaynu amnigeenna hore u sii wadno, oynu ilaashanno, oynu ka waantoobno, waxa dib u dhaca keenaa waa qabyaaladda.
Madaxweyne, dhammaan dowladihii soo maray waxay ka tageen Hargeyso aan weli biyo helin, biyo wada helin. Biyo way helaan in ka midi, laakiinse Hargeyso aan badhkeed biyo helin ayay ka tageen. Marka dalka kale oo dhanba laga yimaado, waa caasimadii oo ah mudankii magaalooyinkeenna iyo wajhadii bini aadamku inaga eegayay, iyadaan biyo helin bay dhammaan dowladihii soo maray ka tageen. Madaxweyne, aan ka dhiganno yoolka koowaad biyuhu inay noqdaano ayaan soo jeedin lahaa. Bal horta Hargeysina biyaha hesho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro wuxuu hoosta ka xariiqay sidai xukuumadda Somaliland mudnaan gaara u siinayso biyo ballaadhinta iyo ilaalinta deegaanka, isagoo bulshada ugu baaqay inay ilaashadaan mashaariicda muhiimka.
Munaasibadda marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda biyaha Hargeysa oo runtii mashaariicdan aynu ka sheekayn doono iyagu fuliyey. Waxaan xusayaa maalintii ugu koowaad uu ii yimi maareeyuhu warbixinta wakaaladdu ii keenay. Markaan dhegaystay mashaariicda uu ka sheekeeyey, waxaa ku jiray dhaamka, waxaa ku jiray qorshe in lix ceel la qodo, waxaa ku jiray qorshe markay dhammaadaan dhaamka iyo lixdaa ceel in lagu xidho sistamka biyaha ee Hargeysa. Intiiba waa la qaatay, waxaanan amray in la fuliyo. Waxaan ku faraxsanaya in dhaamkii dhammaaday. Waxaan ku faraxsanaya lixdii ceelkii ugu dambeeyey in gacanta lagu hayo oo iyaguna dhammaad yihiin.
Waxaan kaloo isla qaadanay mashruuca isku xidhka biyaha Hargeysa iyo labada mashruuci hore oo 4 milyan oo dollar ah, isna waa isla qaadanay, waana la fulinaya haddii la yidhaahdo. Maareeya su-aal baan weydiiyey, waxaa ku waad mahadsan tahay inaad isiisay waxqabadkii iyo baahida wakaaladda. Waxaa igu qoran xil wareejintii hay-ado qaranka ugu qoran, hay-adaha macaashka soo saara, wakaaladdu waa ka mid. Waxaan kaa rabaa warbixintii macaashka inaad ii keento. Maareeyuhu uu ii keenay. Marka macaashkii wuxuu yihi dhaamkaan geliyey. Marka macaashka uu soo saaray oo 4 milyan iyo badha waxa uu geliyey dhaamka. Waxaa kaloo umahadnaqaya ninka muxsinka ah ee dhaamka ku darsaday 700,000 ee dollar. Waxaan jeclay ninkaa ganacsadaha ah, saaxiib baanu nahay. Marka waan sheegayaa, waa Axmed Cismaan Ismaaciil Midh. Waxaan ku darayaa mashaariicdii maanta aynu halkan ugu nimi, midaamkuha waynu soo aragnay, indheheennaynu ku soo aragnay, waana uu dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ceelashiina sidaan sheegay kii lixaad baa gacanta lagu hayaa. Isku xidhkiina waynu sugaynaa in isku xidho wakaaladdu. Waxaa kaloo iyana Ilaahay mahadiya in mashruucii biyo ballaadhinta ee aynu ka sugaynay dowladda Jarmalku, oo runtii biyo ballaadhimaha Hargeysa oo dhanna lacag ku lahayd, qayb weyn ku lahayd, ay iyaduna soo deysay, oo ah sidaa maarayuu sheegay 18 milyan oo euro oo u dhiganta 21 milyan oo dollar.